Siyaasadda Soomaaliya in la habeeyo, la tandiimiyo oo siyaasad institutions iyo tandiim ku salaysan laga dhigo oo aan ka wadno, ka dhaqaajino, ka gudbino siyaasadda qofka ku salaysan. Madaxweyne Xasan Sheekh aan rabnaa, ma rabno hebel aan rabnaa, Caliyaa ka fiicnaay, waxba nooma tarayso siyaasad qof, lianna qofku joogta ma aha. Saakana qof ayaan ahay, galabta gelinka dambena qof kalaan noqon karaa. Shala qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara. Laakiin institutionka siyaasadeed ee la yaqaanaahi, ee mabaadidiisa iyo siyaasadiisa meel dhigtay, ee dadka Soomaaliyeed u sheegay, ka iibiyey, ma sahlana in la bedelo. Haddii la bedelayana iyadoo la ogyahay la bedelayaaye, inta jiif aan ka soo kaco iskama dhihi karo saaka sidaas. Waana astaanta Jabuuti ay meesha maanta ay joogto ay kusoo gaartay, siyaasaddu deganaan inay leedahay, joogtayn inay leedahay iyo institutions inay leedahay. Maanta Soomaaliya waxay u taagan tahay waddadaas caalamku uu qaaday ee uu ku habaysmay inay gasho oo ay ka gudubto siyaasaddii qofaysneed iyo siyaasaddii qabiilaysneed intaba. Qabaa'ilka Soomaalidu ajando siyaasadeed ma laha intooda badan, laakiin raggeena siyaasiyiinta marmarka qaarkood yaa isticmaala. Waxaan rabnaa ayaguna inaan ku dhib yarayno oo aan ku tirno institution la yaqaano oo la saadaali karo berri waxa ka imaanaya iyo siduu u dhaqmayo inaan dalka soo gaarsiino ayaan rabnaa. Dastuurkii ku-meelgaarnimada aan uga baxnay, ballantii ku qornayd ee ahayd dadka Soomaalida qof iyo cod in la gaarsiiyo yaan rabnaa.